Guddida iskaashatada ra'iislayaasha Somaliland ayaa ka hadlay khamri lagu qabtay ra'iisle ku yaala magaalada Hargeysa. Guddida iskaashatada ra'iislayaasha Hargeysa oo maanta u waramayay Hadhwanaag News ayaa sheegay in ciidamada booliska la socodsiiyeen in meherado ay haystaan dad ajaanabi ah lagu iibiyo khamri. Guddoomiyaha guddida iskaashatada Deeq Daahir Faarax oo ugu horeyn ka hadlay dhacdadan ayaa waxa uu yidhi:
Raxiim. Maanta waxaan ku hadlaynaa soo bilaabo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anuu magacaygu yahay Deeq Daahir Faarax, islamarkaana ah guddoomiyaha ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee Midnimo. Maanta waxaan ku hadlaynaa waxa weeyaan dadka ajaanibka ee waxa weeyaan khamriga waxa weeyaan lagu qabtay. Taliyaha booliska horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa haddii uu maanta hindha u yeeshay inuu soo qabto waxa weeyaan dadka Itoobiyaanka ee waxa weeyaan khamriga waxa weeyaan ku iibiya meheradaha. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd taliyuhu inuu waxa weeyaan caddeeyo dadkaasi inay ajaanib yihiin iyo inay waxa weeyaan muwaadiniin yihiin. Labadaa dadka inuu waxa weeye u sifeeyo ayaan aad iyo aad waxa u jeclayn, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaa howlgalka waxa weeyaan boolisku waxa weeyaan uu ka galay arrintaas. Taas waxa weeyaan dee maadaama ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xogogaal u yahay waxa weeyaan arrimaha ra'iislayaasha, wuxuuna xaq u leeyahay dowladdu inay kala xidhiidho wax alaale wixii ra'iislayaasha waxa weeyaan ka jira inay isaga waxa ururka waxa weeye ay kala soo xidhiidho. Taasoo waxa weeye annagu aan riboodho hay'adaha dowladda ee waxa weeye arrimahan u igman dhammaantood waxa weeye aanu gaadhsiinay. Taliyaha boolisku waa ogyahay, wasaaradda arrimaha guduhu way ogtahay, diintii iyo awqaafta way ogtahay, wanaag reebista iyo xumaanta reebta way ogtahay, wasaaradda arrimaha bulshada way ogtahay. Arrimahaas oo dhan annaga waxa weeye u dhunduloona waxa weeyaan dowladdana waxa weeyaan aan waxa weeye hay'ad walba waxa weeye qusaysay waxa weeye aanu gaadhsiinay. Maanta hadduu ahaan lahaa nin muwaadin oo waxa weeye khamrigaa iibiya, waxaan filayaa waxa weeye cagta in la durmari lahaa mar hore waxa weeyaan ilaa ninka guriga ku jira, guri ninka guriga le inuu odhan lahaa waxa weeyaan ka bax markaaba. Laakiin waxaan arkaynaa meheradii oo lagu waxa weeye khamrigii lagu qabtay oo maanta ilaa alaanka waxa weeyaan shaqaynaysaa. Taasina mas'uulnimo iyo waxa weeyaan muwaadinimo midnaba waxa weeyaan sharciga waa in la hor keenaa dad cid walba waxa weeyaan ku jirtaa. Talabaad waxaan sheegaya khamrigu waa saleelo. Bal waxaad eegtaan waxa weeyaan dhakhtarada dhimirka inta inan ku jirta ee maskaxda laga dhileedgareeyey ee xashiishada waxa weeyaan ra'iislayaasha waxa weeyaan lagu siiyo waxa weeyaan maskaxda waxa weeyaan dhileedgarooday. Waar intaas oo inan oo waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ah oo waxa weeyaan daayartiin soo kacaysay ayaa la baabiiyaa. War ma haysaan booliska waxa weeyaan waxaanu leenahay waxa weeyaan waxaanu idinku booranaynaa inaad arrimahan waxa weeyaan wax ka qabataan. Waxaan u haysanaa 3000 oo inan oo Somalilander ah oo maskaxda waxa weeyaan dhaawac ka soo gaadheen, lagana dhileedgareeyey waxa weeyaan maskaxdii waxa weeyaan lahaayeen. Taana waxa weeye xukuumadda ayaa ka mas'uula. Maanta waxaan ugu baaqanaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay wax ka qabato arrimahan waxa weeyaan meesha yaalla. Cidna ugu dul qaadan mayno inay waxa weeyaan ganacsiga ra'iislayaasha soo dhexgelisaan waxa weeyaan arrimahaas. Nin muwaadina oo maanta waxa weeyaan sheegaya inuu khamri iibin karo amba iibin waxa weeyaan ku iibin karo waxa weeyaan alaabooyin kale laguma hayo for ifa ilaa inta ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ganacsiga waxa weeyaan soo jiray hal report oo waxa weeyaan lama hayo inuu nin muwaadin waxa weeyaan ku iibiyo waxa weeyaan ra'iislayaasha muqaadaraad. Taasina waxa weeyaan tuwa dowladdu waxa weeyaan ka gaabisay. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa waar waa inay waxa weeyaan cagta la dulmartaa cid walba waxa weeyaan arrintaas waxa weeyaan farag waxa weeyaan ku haysa. Dadka ajaanibkana waxaan ugu baaqayaa 7 cisho gudahood haddii ay iska soo diiwaangelin waayaan ururka ra'iislayaasha, xafiiska ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo aan waxa weeyaan ku faafasano. Cidna u daba fadhiisan mayno, cidna waxa weeyaan ka baryi mayno. Xirfadan annagaa leh, annagaana hoggaanka sare waxa weeyaan dowladdu noo igmatay inaanu nahay waxa urur sharci ah oo waxa weeyaan naloo aqoonsan yahay. Cid walba waxaan u sheegaynaa waxa weeye inay ururka ra'iislayaasha cidda ka amar qaadan weyda amba hoos ima weyda inaanu cagta la durmari doono. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka iyo xubno ka mid ah guddida iskaashatada ra'iislayaasha ayaa iyaguna ka waramay dhacdadan, waxaanay yidhaahdeen:
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anigoo ah Caaqil Axmed Cabdi Xuseen, ahna guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada ee ururka ra'iislayaasha ee Midnimo, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guuleystay inay qabtaan wixii aanu awalba kaga hadli jirnay miidiyaha een 24-ka saacba aanu kaga dhawaaqaynay ee lalahaa meeshaasi waxaa lagu iibiyaa khamri iyo maxeedii xashiishad. In badan baanu sheegnay haddaanu nahay annagu ururka ra'iislayaasha, laakiin de inta badan dadku waxaa la moodaya in annagu iyaga xaasidine maanta, laakiin xaqii waa dilaacay. Waxaan aada ugu bogaadinaynaa ciidanka booliiska oo maxeeday gacantaadoo ku soo qabtay, arkayna wixii annagu aanu sheegaynay. Laakiin afhayeenka ciidanka maxeeday Faysal Xiis waxaan leenahay afka inuu kala baqan may hayne, inuu ummadda isku wada darana may hayne, inuu xaqiiqda ka sheegay haday yidhaahdo waxa ahay nimankan ajaanibkee dalka ku soo batay ee meheradaha ka furtay weeyaan ragga maxeedee maanta waxaa xumaantaa samaynaya. Maanta ummaddii ra'iislayaasha ahaa ee xooggooda ku ganacsanayay maanta magaalada waxa u wada gashay in la leeyahay khamrigaad iibisaan.
Laakiin muwaadiniinta dalka u dhalatay de waxaa waa xaaraan bay ka yihiin, waa xaaraam ayay ka yihiin inay iibiyaan oo ay maxeeday ku ganacsadaan oo ay waxaa ka sameeyaan. Intaasoo sannadood bay soo jirteenoo mid qura laguma hayo. Laakiin maanta de waddankeenna waxaa soo galay aafo, aafadaasina waataanu 24-ka saacba ka qaylinayno. Dee waxaanu leenahay xukuumadda maanta wixii aanu sheegayna wuu dhacay, waanaad aragtaan. Dee waxaanu doonaynaa in tallaabo sharciya laga qaado. Waxaa nagu maqaalo ahayd oo indhaha ayaa kusoo aragnay oon Facebooka xitaa ku aragnay inuu ra'iislii xalay waxaa lagu sameeyey uu Faysal Xiis lahaa albaabadan u laabay inuu sidiisa u shaqaynayo. Dee taasina xaq maaha. Maanta ninka khamriga lagu qabtay ee meherad lagu khamri lagu qabtay inay macal meheradu xidhnaatay heedoo meeshu ay xidhnaato, laakiin maanta meheraddii weli sidiiba u shaqaynaysaa. Waxaananu baaq dheer iyo baaq dheerba ugu dirnaa, weliba taliyaha bileeska aanu u diraynaa oonu leenahay maanta waa inaad wax ka qabataa. Dee taasina sharci maaha ee waa in lasoo qabta oo meheraddii la xidhaa oo nimanka haddee laga saaraa meesha. Kuwa kalena waan idiin sheegaynaayo annagu taasi waaba saleela khamraa maanta lagu qabtee, waar meesha xashiishad baa ka buuxda, dhalinyarteenna way gacan gashay. Wallaahi maanta dhalinyaro Somaliland oo maanta inoo looninayna jirin. Waxaanu caddaynayna oon idiin sheegayna oo waliba idinku indhihiina kusoo arki doontaan in meesha khamriga iyo xashiishadu ay ka buuxdo. Hanala dabagalo. De waxaan leenahay maanta iskaashatooyin badan baa jira. Iskaashatadaasi maanta cidi markay kusoo biirayso ilaa iskaashatada lasoo maro xataa sharci maaha inuu qofkaasi meel ka furto. Waxa ugu yar maanta waad arkaysaa istaankeena basaska, haddaad maanta bas la soo degto istaanka ma dhigan kartid ilaa aad soo marto maxeeda iskaashatada maxeeda ay kusoo diiwaan geliso. De maanta annaga iskaashatada dowladda way ka sharcigaysantahay, meel walba way ka sharcigaysantahay, haddana maanta cidi dhaq jaq ma siinayso. De waxaana gabtay annaga xaggii dowladdaana gabtay. Waxaananu maanta leenahay dee ka gaban mayne, waxaase annaga dabagelayno oo hubsanayna ninkaasi inuu u qalmo inuu meeshaa ra'iisla ka furto iyo inaanu ka furane, waa in laiska soo diiwaan geliya sidaa guddoomiyuhuba sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo maanta ka hadlayna ururkan ra'iislayaasha Midnimo, maanta xalay tole warkii laga soo daayay Horn Cable TV iyo janalada gaarka ah ee laga warramayay ra'iislayaasha lagu iibiyey khamriga ama xashiishooyinka, taasoo aanu mar beri hore aanu taliyaha ciidanka iyo aanu ka wargelinay in ra'iislayaashaasi ay muqaadaraada ku iibiyaan, taasoo naloo dhigdhigi waayey. Waxaan maanta aanu uga mahadnaqanaa ciidanka biliiska ee maanta dabagalka ku sameeyey ee caddaynta aanu warkii aanu sheegnay noo caddeeyey. Aad baad umahadsantihiin.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.